Waxaa si weyn haatan loolan uga jiraa shirgudoonka golaha wakiilada, taasi oo la sheegayo in haatan uu xisbiga Waddani soo dejiyey shax uu ku doonayo sidii uu ku heli lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, ku-xigeenka guddoomiyaha golaha wakiilada ee koowaad iyo ka labaadba. Ibraahim, shaxdaasi uu soo dejiyey xisbiga Waddani maxaad faahfaahin naga siin kartaa? Maxaad si ka og tahay arrintaasi haatan suuqa ku jirta?
Iyadoo waan maqlayay shaxda aad sheegayso inay qolada mucaaradku leeyihiin guddoomiyena waxaan u dooranaa Cali Xaamud, ku-xigeenna waxaan u dooranaa Cumar Jaamac oo markii horena sharaxay oo ku dhacay, ka kalena waxaan u dooranaa Maxamed Khadar Daahir. Waan maqlayay, laakiin de waa hadal meel waayey uun, waa hadal la iska leeyahay. Intaan la gaadhinba raggan magacyadooda la tirinayo, horta meesha waxa ka bannaanaaday waa hal kursiyo qura, waa kursiga guddoomiyuhu oo keliya. Ka lagu tartamayaana waa kaa. Haddii laga tegi waayo, waxaa lagu tartamayaa oo uu kaga dhabeeyo Cali Xaamud inuu musharax yahay, kiisana waa lagu tartamaya, because hadduu kaga dhabeeyo inuu musharax yahay, dee waxaa ka horreysa musharaxnimadiisa inuu kiisa iska casilo. Marka haddii Cali Xaamud uu musharax noqdo, kiisii buu iska casilaya weeyaan macnuhu. Kiisa markuu iska casilana waxaa lagu tartamaya. Marka muxuu noqonayaa? Kursigii bannaanaaday guddoomiyaha iyo kan Cali baneeyey, labadaas baa lagu tartamaya. Ka dhexe ee ku-xigeenka koowaada dee dembina ma gelin, ismanuu casilin, mana bannaana. Sabab loogu tartamo ama loo idhaahdo hebel baa u tartamayana dee anigu ma garanayo, nin noo sheegi karaana ma jiro. Haddii la leeyahay saddexda shirguddoonka baanu bedelaynaa, dee shirguddoonka aan dembiga gelin ee aan iscasilin ee halkiisii jooga waxaa lagu bedeli karaa waa 55 xubnood. 55 xubnood mid maanta hayo oo ku bedelayaana ma jiro. 42kii ay mucaaradku wax ku qaadan lahaayeen ama 41kii ayaana haynin. Marka waa hadal meel waayuun, waa qorshahaasi ama shaxdaasi waa midaan laga fikirin oo dadka aan waxba fahamsanayn dee ma garanaysaa mahayamoogta ah loo sheegayo. Kursiga bannaanaaday waa kaa guddoomiyaha uun. Haddii laga tegi waayana, Cali Xaamud oo kiisa banneeya oo idhaa waan tartamaya ayuunbaa soo raaci karaa. Hadduu banneeyana, waxaan aaminsanay in la buuxinayo oo Calina labadaba uu sheegayo. Filina maayo Cali wuu xisaabtamayaayoo inuu kursigaa bannayn doono, because hadduu banneeyo in la buuxinayo, cid kale buuxinayso waa shakila.